Howlka Teenada Afisyooni waxaa goordhow ka bilaaban doonta hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo maanta jadwalku uu yahay maalinta koobaad ee hadaljeedinta musharaxiinta. Waxaa jadwalka ku qoran ilaa 20 musharax, kuwaas oo jeedin doona khudbadahooda ay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaga dalbanayaan codka kalsoonida ah. Howlka hadda waxaa soo gaaraya musharaxiinta qaarkood, kuwaasoo maanta ku qoran jadwalka musharaxiinta ilaa hadda soo gaaray howlka waxaa ka mid ah musharaxiinta kale hadda la sugayo ee 20-ka ah. Sidoo kale xildhibaanada iyo sanatarada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan soo gaaray. Guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu hogaaminayo Senatar Cabdiqanina waxa ay ku sugan yihiin hoolka, iyagoo isu diyaarinaya sidii musharaxiinta iyo xildhibaanada iyo guud ahaan martida imaanaysa loo kala hagi lahaa. Ciidamada booliiska oo garab ka helaya ciidamada howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si guud u sugaya amniga halkan oo ah goobta ay ka dhaceyso hadaljeedinta iyo guud ahaan waddooyinka soo gala ee xaruntan teendhada Afisyooni. 2 maalmood ayuu qorshuu yahay inay socoto hadaljeedinta musharaxiinta, iyadoo oo 39 musharax ay isku diiwaangeliyeen xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tartamidiisa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in 15-ka bishan aynu ku guda jirno loo balansan yahay in si rasmi ah dalka uu loogu doorto madaxweynihii 4ta sano soo socota hogaamin lahaa dalka. Guud ahaan jawiga ay halkan ku soconayso iyo guud ahaan sida ay u soconayso hadaljeedinta ee la sugayo musharaxiinta ayaa ah mid nabdoon, iyadoo oo la sugayo martisharaf kale oo heer caalami ah iyo kuwo kale oo iyagu ka qayb geli doona dhagaysiga khudbadaha ay jeedin doonaan musharaxiinta. Waxaa ugu horeeya khudbadaha oo jeedin doona Cabdi Aadan Hoosow oo isagoo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya, iyadoo oo 20-ka musharaxna ay sidoo kale maanta dhammaystiri doonaan hadal jeedinta oo ah maalinta koowaad. 19 musharax ayaana la sugi doonaa maalinka berita ah, kuwaasoo iyaguna dhammaystiri doona guud ahaan labada maalmood ee loogu talagalay hadaljeedinta musharaxiinta. Goordhow ayaan halkan si toosa idinkaga soo tabin doonaa dhacdadan hadaljeedinta ah ee musharaxiintu ay codka kalsoonida ku weydiisanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare. Teenada Afisyooni.